Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Jermani ayaa lagu soo dhoweeyey duleedka magaalada Hargeysa, waxaana magaalada Abaarso kaga hortegey garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin ka socday xisbiga, dhalinyaro iyo haween aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi soo dhoweynta hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiin ku hadlayey afka xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen in Marwe Rashiido Saleebaan Jaamac ay ku soo dhoweynayaan dalka, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonto kambeynka ololaha ee xisbiga Kulmiye uu geli doono dhowaan.
Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fulinta gobolka Gabiley, waxaan maanta halkan joognay inaan soo dhoweyno Rashiide Saleebaan Jaamac, guddoomiyaha garabka dhalinyarada haweenka Germany. Waxaanu leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii iyo xisbigaagii. Maanta waa maalintii aynu kambeynka iyo u diyaargaroobaynay hawsha xisbiga. Ku soo dhowow baanu ku leenahay xisbigaagii iyo dalkaagii iyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan leenahay soo dhowow. Firfircoonideeda iyo waxqabadkeeda waynu ognahay halka xisbiga Kulmiye u joogto. Aad iyo aad baanu u soo dhaweynaa. Waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii hooyo, ku soo dhowow dalkaagii.
Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa guddoomiyaha dalka Jermani, annagoo ku soo dhoweynaynaa gobolka Maroodijeex iyo xisbigii Kulmiye iyo dalka oo dhan, anigoo ku hadlaya afka degmada Ibraahim Koodbuur oo ah xogayaha degmada Ibraahim Koodbuur ee xisbiga Kulmiye iyo afka gobolka ee xisbiga. Soo dhowow.
Halkan waxaanu u taagannahoon ku soo dhaweynaynaa Rashiido Saleebaan Jaamac oo ka mid ah qurba joogta Jermani, guddoomiyaha garabka haweenka ee Jermani. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan u malaynayaa inay laacibadii Saaxil soo hoobanayaan. Laacibada Saaxil ee kambeynka ka geli doona gobolka Saaxil ayay ka mid tahay. Aad baan uu soo dhaweynaa Rashiido.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa annagoo haweenweynihii xisbiga Kulmiye ah. Waxaanu leenahay waxaad ku soo dhawaataa dalkaagii hooyo, waxaad ku soo dhawaataa dadkaagii, waxaad ku soo dhawaataa xisbigii Kulmiye oo dhammaan ku wada diyaara. Waxaanu ku leenahay Rashiida, welcoming.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan aad iyo aad iyo aad idinku mahad celinayaa ka soo qaybgalka nagala soo qayb gasheen soo dhowaynta Rashiida Saleebaan Jaamac oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee laanta Germany.
Gamco furan iyo laa furan iyo ducaa ku soo dhoweynayno campaigner xoog leh oo horena uga qayb qaadato, weligeed ba ahayd asaasayaashii Kulmiye, saakana ku soo beegtay marxaladdii laga doonayey ee xusbigu doonayay inaan campaigner xooga, iyaduna ay tahay campaigner xoog loo ku firfircoon oo horena uga soo qayb gashay, haatanna ka soo qayb galaysa.
Rashiida Saleebaan Jaamac runtii waa xubnaha uu Jeermalka inoo jooga ee aad muhiimka u ah ee ololaha weyn ku jira. Ujeeddada ugu weyn oo imanaysaana ay tahay inay halkan kambeynka inala gasho. Biidni illah waxaynu rajaynaynaa haddaynu nahay reer Kulmiye inaynu guul gaadhno, inaynu Muuse soo saarno, inaynu xoog iyo xoolaba isberber taagno, inaynu idamka Ilaahay waxaan rajaynayno Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu guusha Ilaahay noo fudaydiyo.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee dalka Jermani, Marwe Rashiido Saleebaan Jaamac, waxaana ay sheegtay inay si weyn uga qayb qaadan doonto taageerada xisbiga Kulmiye iyo ololaha doorashooyinka ee fooda inagu soo haya.
Dadku waxay isweydiinayaan in badan markay maanta ay arkaan maxaa talow kalifay inay maanta waddankii iyadoo ugu soo noqotay xisbiga Kulmiye dartii. Waxaan leeyahay ummaddu maalinba meel bay timaadaa, maalinba meel bay isu raacdaa. Mustaqbalka waddanka Somaliland wuxuu ku jiraa meel. Waxaan odhanayaa saddexda xisbi qaran ee Somaliland, ummadda reer Somaliland meel bay wada socotaa. Ummaddu waa walaalo. Waxaa jirta doorasho, waxaynu dimuquraadiyadda iyo u samaysannay iyo isdhexgalka iyo saddexdii xisbi qaran inaynu kala raacno. Dimuquraadiyaddu waata Somaliland ku nabad iyo caanamaashay. Yaan la odhanin oon meel kale loo duwin. Waxaan odhanayaa ummadda reer Somaliland dad walaalaa baynu nahay. Xisbiyadana waynu kala raacaynaa, xisbiyadana waynu wada leenahay, laakiin qof walba mowqif buu leeyahay. Mowqifkiisa iyo mabdigiisa meel buu ku raacayaa. Xisbiyadu iyo saddexda xisbi qaran madaxdooduna waa madaxdeennii, laakiin waxaan odhanayaa maanta xisbiga Kulmiye iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ummadda reer Somaliland ha u codayso, hana soo raacdo.
Xamse Qurbaani iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.